Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Aduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Waraysiyada ama interviewga dadka lala yeesho, qodobada ugu muhiimsan ee sharciga lagu qaato. Haddaba pointigan waa muhiim qof walba oo doonaya inuu interview galo, ama qof walba oo doonaya wadanka Jarmalka inuu yimaado ama Yurubba yimaado, ama qof hadda ku cusub haddii uu jiro, muuqaalkan waa u muhiim. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee casaanka ee subscribe inay noo taabatid. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta aadan inala gees marin, commentiga laftirkiisana waa inoo muhiim. Haddaba haddii aad su-aal qabtid ama sidoo kale aad haysid fikir iyo talo oo aad jeclaan lahayd inaad inala wadaagtid asxaabta barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka ku taxana aad la soo wadaagtid, waxaan ku leeyahay soo dhawow, igalana soo xiriir Instagram-ka Cabduqaadir/Duuliyo, ama waxaad ka raadin kartaa barta ama qeybta about-ka ee YouTube-kayga, halkaas ayuuna linkiga Instagram-kayga yaalaa. Ama sidoo kale muuqaalkan commentigiisa waa inoogu reebi kartaa fikirkaaga, ama sidoo kale haddaad jeclaan lahayd inaan kula soo xiriiro laftirkeeda, waa igala soo hadli kartaa qaybta commentiga, waan kula soo xiriirayaa insha Allah. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa pointiyada ama qodobada ugu muhiimsan ee qofka interview hadduu ku galo oo uu sheegto ay muhiim tahay in qofkaasi sharci la siiyo. Qodobadan waxaan kasoo xigtay dowladda Jarmalka, qeybta qaxootiga. Qodobadan haddaad sheegatid mid ka mid ah oo interview aad ku gashid, waana qasab inaad waxa aad sheeganaysid aada og tahay xaqiiqdooda. Runtii ma wanaagsano intaad is leedahay waxyaabo aanu ku saameyn ama saameyn kugu yeelan sheeg, laftirkooda meel kale aad kala baxdid oo sidaas interviewgaagii uu kugu gees maro ama aad waxaad rabtid aad ku weydid. Midka ugu horeeya waa jinsiyadda. Jinsiyadda markii laga hadlayo qole, qofkan waa in gabar oo kale markay tahay oo kale, ama kufsi loo geysto oo kale, ama la dhibaateeyey oo kale, ama waxyaabo noocaas oo kale. Adi qof gabar ah oo la dhibaateeyey ama wiilasha laftirkooda way dhici kartaa in dhibaato weyn loo geystay. Marka waxyaabo walba oo jinsiyadda ku saabsan. Qodobka xiga waa diinta. In marka adiga diintaada la dhibaateeyey, ama sida hadda ka dhacdo wadankii oo kale, in markaasi uu qof waxa uu rabo isku dayayo inuu adiga kaa dhaadhiciyo. Marka diinta haddii la yiraahdo, waxyaabo badan baa markaasi soo geli karoo kale, in markaasi qolooyinkii afduubyadoo kale ay meel haysteen oo kale oo ay ku dheheen annaga waxaan wadano aamin ay ku yidhaahdaan oo kale. Marka ayada laftirkeed waxay soo gelaysaa marka diintii oo kale soo gelaysaa. Marka ma sii faahfaahin karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalashada. Marka tusaale oo kale, dhalashadoo kale markii la yiraahdo oo kale, adiga qabiilaa kasoo jeedaa, qabiilkaas macnaha qof kale kugu colaadiyo oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale, ama qabiilkiina qabiil kale weerar kusoo qaado kale, ama koox kale weerar qabiilkiina kusoo qaaday oo kale. Marka dhalasho markii la yiraahdo oo kale, waxyaaba badan baa soo geli kara. Waxaa ka mid ah qodobka kale fikir siyaasadeed. Macnaha adiga fikir ayaa lagugu dhibaateeyey oo fikir ayaa wadataa, maadaama aad siyaasi tahay fikir ayaa wadatay, fikirkii aad wadatay mid kale oo markaasi fikirkaaga diidan ayaa adiga saameyn kugu yeeshay oo ku dhibaateeyey. Ama haddii waxaa lagu yidhi fikirkan aad wadatid, fikirkaad wadatid ma rabno, waa ku dilaynaa camal baa lagu yidhi, adi sheeko noocaas ah. Marka fikirka waa siyaasadda, siyaasadeedka waa tiro badan yahay, adigaa lagaa rabaa qaabkaad u dhisan lahayd. Adiga fikirkaas waxaa soo gelaya dadka dowladda u shaqeeya, dadka dowladda ka ra'yiga duwan, waxyaabaha noocaas oo dhan baa markaasi soo gelaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubin ka ahaanshaha koox bulsho. Xubin ka mid ahaansho bulsho marka la fiiriyo waxay noqonaysaa dadka hay-adaha ka shaqeeya, dadka dadka caawiya, dadka markaasi waxyaabaha noocaas oo kale ayaa ka mid ah. Marka way tiro badan yihiin runtii, ma sii faahfaahin karo. Marka sababahaas aan soo sheegnay mid ka mid ah haddaad sheegatid oo adiga dhibaato lagugu geystay oo lagugu dhibaateeyey, runtii waxaan isdhihi karaa waa qodobo la wada ogyahay iminka inay ama wadankii ka jiraan oo xaqiiq ah.
Waana wax dhaca mar walba wadanka ka dhaca. Waxaa lagaaga baahan yahay markaad interviewga gelaysid inaad markaasi wax badan aada og tahay, si markaasi aysan waxyaabahan kaaga imaanin culays. Marka muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maantay. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doona, waxay ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.